Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Ibraahim Allaale, kuna magac dheer Satawa, waxaan halkan ka hadlayaa kana mid ahaa golihii wakiilada ee 2005-tii, nimankii raggii aanan nasiibka u helinay soo baxaan, kana sharaxnaa xisbul xaakimka maanta talada haya. Waxaan halkan wax yar ka leeyahay arrin igu cusub oo ku saabsan miisaaniyadda dalka, oo had iyo jeer caado u noqotay madaxweynaha maanta xilka hayaa inuu ka reebo gobolka Awdal. Marka hore waxaan leeyahay, waxaa la yidhi horta adduunyada khilaaf kama dhex baxo tan iyo Qaabiil. Qayayaabka lagu uubay iyo qayali'ideeda qoraansi ruuxii indhaha qun ula sii raacay qotadeeda wuu garanayaa qaabaday tahay. Maantana qamuunyada jirtaa waa mid qara weyn. Maantana qamuunyada jirtaa waa mid qara weyn. Horta waxa weeye, anu haddaan waxaan u diro, waxaan u diraa waxba noqon maayo oo ka sheegi maayo. Waxaan u diraa wax uu noqonaya ma jirto. Waa wixii nin walba sidii Ilaahay u abuuray wayna arkayaan. Dee maxaa waxaa la yidhi, kor waayeel waa wada indho, way arkayaan dhibaatada maalin walba uu ka reebayo. Gobolkuna waxa weeye waa ka labaad ee ugu miisaaniyadda badan ayuu soo noqday sidii ay sheegaan. Haddii maalin walba laga reebo oon daawanno, taasi horta waxay tilmaamaysaa waa the badness of national character. Gobolka u gaara uga reebay, gobolladiisana u badinaya, gobollada reerkooda u badinaya, waxay tilmaamaysaa xumaanta xukuumadda, inayna waxaas aynay ahayn qaran ee ay qabiil tahay, oo qaarna takoorayo qaarna u badinayo. Waa gar nin lihi goosanayo, oo gar nin lihi goosanayo kala takoorkaa uu samaynaya. Horay baa nin horay baa se tani waa wax jirtoo lagana filayey, waana way jirtay, waana laga filayey. Waxa horey baa nin baa gabiyo, wuxuu yidhi: Gada Buursi Somaliland sacab garaaceeda haddii aanad ka soo noqonin waa silic dullaynta, sumcaddaada hoos bay u dhici, mana saxmaysaan, sarey fulay noqon xaajadaad sahashanaysaan. Wuxuu yidhi warar adii laguu soo sito ayaad samay u goysaa. Waxa weeye kuwa taageersan ee sidaa ku taageersanaya waa nin waran loo soo sito samayda u soo goynaya. Waxa weeye in laga tashado, waa inaan ka tashanno oon go'aan ka gaadhno, waxba inaan ka sugno maaha. Waxaan hadalkay ku soo, waxaa la yidhi gobolkan Awdal ama gobollada galbeedka abaar loogama gulmado, iliya ceel looma qodo, albaab xidhan lagama furo, eeribood lalama rabo. Hooyadii asalkii aasaaskii waddankaan ahayn ee abaallaa waa ku helay markuu kugu awrkacsaday iloobay waxaad ahayd. Ayaa waxay odhanaysay qacwaagii qorraxdii dhacdiyo qacwaagii yidhaa qosol iyo cadhan kala qarinaya, qalbi kuu bogiyo caqli kaa qancaan u garqaadayaa, dookhu qaabiyiyo nafkaa quusataan kolba midu qiraa, qalad iyo saxbaan marba midu qirtaa, hibashada qisaan qise uga gudbaa, inaan qoys dhisniyo inaan wacadka qubo qaraar iyo go'aan kama qaadan weli ee tala ii qabya ah. Annaga waxaa noo qabyaa talo, go'aan baana kaa gaadhi.